Kulanka 10aad ee wadatashiga laanta asluubta federaalka iyo laamaha dowlad deegaanada ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa lagu casuumay kulankan saraakiisha amniyaadka deegaanada iyo kuwa heer federaal. Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa isagu ka hadlay.
ፌዴራልና የክልል ማረሚያ ቤቶች ኮሚሽነሮች የጋራ የምክክር ጉባኤ ላይ ተገኝቼ ንግግር እንዳደርግ እድሉን በማግኘቴ በራሴና በሶማሌ ክልል መንግስት ስም የተሰማኝን ልባዊ ደስታ ለመግለጽ እወዳለሁ።
Waxaana kulankan diiradda lagu saaray sidii loo wanaajin lahaa habdhaqanka ciidamada iyo shacabka, iyadoo lagu soo bandhigay ruwaayado ku saabsan ilaalinta waxyeelaynta shacabka. Madaxa asluubta dowlad deegaanka Soomaalida, Bashiir Xaanshi Axmed, ayaa inooga waramay kulankan iyo waxa uu ku saabsanaa.
Shirkii 10aad ee wadatashiga komishinada asluubta dalka iyo kilada iyo federaalka weeye. Inta badan waxaa ajandaha lagu saari doonaa, focuska lagu saari doonaa waxqabadka 6da bilood u dambeysay. Ka dambena macnaha waxaa la qiimeyn doonaa lafteeda reform ama reformka ama isbedelku sida uga dhaqan galay deegaanada iyo heer federaalba, iyadoo oo muhiimadda ay tahay maxaabiista, qaabka la dhaqanka maxaabiista, taas oo micnihii markii laga wada hadlo ee laga wada tashadane laisla go'aamin doono jihooyinkii la aadi lahaa.
Docda kale, Aadan Cabdi Ducaale oo isagu ka socday xafiiska xuquuqul insaanka ayaa dhankiisa ka hadlay, isna waxa uu yidhi:
Shacabkii Soomaaliyeed, dadka jeelka xataa inaan loo xidhin, ma garatay, wax siyaasad ah iyo wax kale iyo qabiilkaaga oo qabiilka qof, ma garatay, hadduu siyaasi yahay qabiilka qofka in adeerkii aan loo xidhi jiray waagii hore, ma garatay, hadda inuu jirin, waayo isbeddel badan uu jiro. Talabaad, ma garatay, xataa maxkamadduna, ma garatay, 48 saacadood maxkamadda lagu keenayo, wixii caddeyn lagu hayna, ma garatay, la sii deynayo. Ciddii, ma garatay, ku xadgudubtana, ma garatay, xuquuqul insaankana, ma garatay, tallaabo sharci laga qaadayo, la hor keenayo cadaaladda. Marka maanta waxay
Siyaad Bashuucsanaysaad heer sare, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.